Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo qorshaysan oo lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaanada Miliqo iyo Balaaldheer oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalka ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay 27 xubnood oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa saddex xarumood oo ku yaala deegaanada Miliqo iyo Balaaldheer ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudugga. Ciidamada isgarabsanaya ayaa sidoo kale la tilmaamay inay howlgalka ay ku burburiyeen gaadiid iyo saanad ciidan oo ay wateen xubnaha Shabaab ee howlgalka lagu khaarijiyey. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta dowladda waxay u sheegeen in howlgallada lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab ay weli wadaan ciidamada iskaashanaya, sidoo kalena ciidamadu marba mar ka dambeysa ay la wareegayaan deegaano cusub oo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee la hadashay warbaahinta waxa ay sheegeen in howlgalladan ay sii socon doonaan inta Al-Shabaab laga saarayo deegaanada kooban ay kaga sugan yihiin gobolka Mudug iyo sidoo kale bariga gobolka Galgaduud oo deegaano badan ay ka maamulaan. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud waxaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ka socday howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ku sugan deegaanadaas, waxaana xusid mudan in ciidamada ay howlgalladaasi Al-Shabaab uga saareen deegaano badan oo ay horay u maamuli jireen. Ciidanku toddobaadkii lasoo dhaafay waxa ay la wareegeen deegaano waaweyn oo ay kooxda saldhigyo waaweyn ku lahayd, sida deegaanka Bacadweyne iyo sidoo kale deegaanka Camaara. Waxaana sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka isgarabsanaya ay kaabiga ku hayaan deegaano kale oo ay kooxdu saldhigyo waaweyn ku leedaha, islamarkaana ay duulaanada ka soo qaado. Si kastaba ahaatee, deegaanada Galmudug dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa ka socda howlgallo, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu saldhig ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo uu ka hagayo howlgalka ka dhanka kooxda ee lagu xidhaynayo bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Mudugga. Dhinaca kale, duulaanadii ugu cuslaa ayaa la filayaa in toddobaadkan ay ka bilowdaan deegaanada Galmudugga, kuwaas oo kooxda Al-Shabaab lagaga saarayo magaalooyinka waaweyn ee Galmudug ay weli kaga sugan yihiin, sida magaalooyinka Ceelbuur, Galhareeri oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Muddo toddobaadyo ka hor ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa Al-Shabaab kala wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, sida magaalada Ceelbuur iyo sidoo kale magaalada Wabxo, walow dib ay uga soo laabteen. Waxaana saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ay sheegeen sababaha halkaasi ay uga soo baxeen inay tahay taatika ciidan, islamarkaana ciidamadu ay mar kale dib ugu laabanayaan halkaasi.